الحمد لله رب العالمين. اللهم فصل وسلم على من لا نبي بعده. سورة الأعراف، تفسير القرآن الكريم، سورة الأعراف آية 31. قال تعالى: يا بني آدم، بني آدم، خذوا قاتا زينتكم قرحدين قاتا عند كل مسجد، makaanu sujuud kasta agtiisa, salaad kasta agteeda isqurxiya, oo markii salaada la gelayo isziineeya. Meeshanaa lagala baxayaa satrul cawradu inay sharad tahay. Qofan cawradiis asturna inuusan tukun karin, ilan qof cawradiis bannaan tahay ziine male, waa qaawan yahay. Wakuluu cuna, washrabuu caba, walaa tusrifuu ha xadgudbina cuntada iyo cabitaankaba, si xadgudub ha u isticmaalina. Innahu Allah laa yuxibu ma jecla almusrifiina kuwa xadgudba alla ma jecla, min ay wajhinba xadgudubka lama jecla. Qul waxaad tidhaahda rasuul Allow, man qofkeeba xarama xarimay ziinata Allah, alle quruxdiisa yaa xarimay, allatii ziinadii akhraja alla uu soo saaray licibaadihi addoomankiis oo u soo saaray yaa xarimay? Waa maya. Waadayibaati waxyaalii wan wanaagsan ayaa xarimay, oo min arisqi arsaaqda oo arsaaq oo alla soo dejiyey, oo min arisqi arsaaqa yaa xarimay? Maya. Alla unbaa xarimi karo, xalila kala sheegay wax kasta. Qul waxaad tidhaahdaa, hiya midaas liladiina kuwii u sugnaatay, midaa waa dayibaadka, kuwii aamanuu xaqu rumeeyey, filxayaati noloshii addunyaa dhoweyd, adduunka intay joogaan ayagaa iska leh. Maca daalika keligoodu ma aha, dad kalaa lale oo gaalaa. Khaalisatan xaalay tahay mid u gaara yowma alqiyaamati, qiyaam maalinteedana waa u gaar, gaal lama leh, keligooda iskale. Kadaalika sidaas ayaa nufasilu aan u kala dhigdhigaynaa al aayaati aayadihii, sidaasaan u kala dhigdhigaynaa, liqowmin qowman u kala dhigdhigaynaa, yaclamuuna og xaqa og. Qul waxaad tidhaahda rasuulallow, inamaa inka almey xarama Rabbii, Rabbigay waxa uu xarimay alfawaaxisha waxyaalaha xunxunoo dhan alla waa xarimay, shayga faaxishada dunuubta waaweyn, maa dahara wixii daahira minha ida ka mid ah, sakaa'irtin xaaram le waay, laakiin wax aad u sii xarimsan dunuubta waaweyn, iyo wamaawi wamaagi ayuu alla xarimay badana qarsoonaaday, waalithma macaasida alla wuu xarimay, waalbagya dulmiga alla wuu xarimay, bikayri alxaq gardaro la isu dulmiyo, gardaro la isu dulmiyo oo la ismaago, gardar la isku maago. Laakiin qofkaad qisaad ku yeelatay waad maagi karta, aabbaha buu dila, asagana inaad dilitaan laguu baneeyey. Wa an tushrikuu inaad la wadaajisaan oo alla xarimay billaahi alle maa shay inaad la wadaajisaan lam yunazil al uusan u soo dejinin bihi maaga suldaanan xujo. Sifidan ixtiraas male, wuxuusan al u soo dejinin al ha la wadaajinaa lagu yidhi. Al wuxuu soo dejiyey ma heleysid oo alla lala meel joojiyo. Wa an taquulu inaad tidhaahdaan oo alla xarimay cala Allah alla dushiisa maa shay inaad ku tidhaahdaan laa taclamuuna inaan ogeyn. Walikulli ummatin ajal, walikulli ummatin ummad kasta waxay leedahay ajalun mudday leedahay, ummad kasta wakhtigeedii ay qaadanaysaa. Ifraad ahaan qofku wakhti buu leeyahay u dhammaado, jamaac ahaan ummadda wakhtay leedahay dabar go'do. Fa idaa wakhtigii jaa'a uu yimaado ajaluhum ummadda wakhtigeeda markuu yimaado, laa yasta'khiruuna kama dib maraan wakhtigaas saacatan saacad qadarkeeda kama dib maraan, walaa yastaqdimuuna mana ka hormaraan. Yaa banii aadama, aadam awlaadiisiyey, imaa ya'tiyannakum hadduu idin yimaado rusulun rusul hadday idin timaado oo minkum idinka mid ah, yaqusuuna qisaynaya calaykum dushiina idin qisaynayo, idinka sheekaynayo aayaati aayadday idinkaga sheekaynayo. Faman ittaqaa, faman qofkii ittaqaa alla ka baqa oo u aslaxa camalkiis hagaajiya, falaa khawfun Cabsi calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum mana aha yaxzanuuna kuwa murga. Nabiyadii hore nabi kastaa reeraa loo soo diri jiray, reer Bani Israa'iil oo kale. Hadda Nabiyullaahi Ciise waxaa loo soo diray Bani Israa'iil. Qofkii ku dhex noolaa aan Bani Israa'iil ahaynna waa inuu qaata markaas, laakiin qof aan Yahuudi Banu Israa'iil ahayn ummadaada ka mid ma noqon karo, ma rumayn karo, diintaad lama leh. Sida ninkii la dhihi jiray Waraqat ibnu Nofal, waa ninka keliya oo Abubakar kaga horreeyey islaamnimada kaga horreeyey. Khadiija bintu Khuwaylid, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo jaraynaayo oo iqra bismi rabbika loo soo dejiyey markuu u yimid oo yaabtay, waxay tidhi: aan kuu geeyo nin la yidhaha Waraqat ibnu Nofal, Waraqat ibnu Nofal aan kuu geeyo. Warqiya loo geeyo. Waxaa la yidhi: balka waran sheekadan. Wuxuu hada naamuus ka waa khayr wadihii u imaan jiray nabiyadii hore. Markaasuu yidhi: allow maan joogo markii qoomka ay ka eryi doonaan meesha, ay ku cadaawaysan doonaan, ay kula coloobi doonaan, allow maan joogo, waan ku gargaari lahaa. Markaasuu nabiga yaa yidhi: Waraqow, dadkayga miyay eryi doonaan? Markaasuu yidhi: qof noocaaga lama arkin ilaa dadkiisu waa un eryeen. Ninkaas nabiga waa rumeeyey markii koowaad ee wuxuu laakiin ka faa'iideeyey Injiilo ka faa'iiday oo Bani Israa'iil loo soo dejiyey oo Nabiyullahi Ciise watay. Saas oo kale ummaddaas dadkii ku dhex noolaa ayagaas aan ka tirsanayn diintaas inay gasho ummadda ayada looma diidaynin. Yaa banii Aadama, awlaadu Aadamo, imaa ya'tiyannakum hadduu idin yimaado rusulun, rusul hadday idin timaado oo minkum idinka idin ka mida, yaqusuuna qisoonaya calaykum dushiina aayaati aayaday idinka qisoonaya, faman qofkii ittaqa Alla ka baqa wa aslaxa camalkiisa hagaajiya, falaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum kuwaas mana ahaan yaxzanuuna kuwa murga. Waaladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaati aayadayda beeniyo diiday, wastakbaruu ka kibray, ulaa'ika kuwaas asxaabu nnaar, naarta asxaabteeda waay, hum ayaga fiiha fi nnaari naarta dhexdeeda ay khaaliduuna ku waarayaan. Faman adlamu yaa ka dulmi badan miman qof yaa ka dulmi badan iftaraa been abuurtay oo been ku nabay cala Allah alla dushiisa kadiban been ku nabay, yaa ka dembi badan, wax ka dembi badan maleka oo kadaba mis beeniyey biaayaatihi aayadayda, oo kadaba beeniyey biaayaatihi al aayadiis beeniyey, yaa ka dulmi badan? Waa maya. Ulaa'ika kuwaas yanaaluhum waxaa gaaraya nasiibuhum qaybtooda gaarayso min alkitaabi kitaabka uga qayba, kitaabkii looxul maxfuudka wixii loogu qoray iyo kitaabkii malaa'igta ay u qortay, wixii meeshaas ka soo gaaray way helayaan. Xataa idaa jaa'athum markay u timaado rusulunaa rusushannada, xataa idaa jaa'athum markay u timaado rusulunaa rusushannadii markay u timaado, waa malaa'igtii oofsanaysay, yatawafawnahum way oofsanayaan. Rusushayna markay u timaado way oofsanayaan. Haddii kaleba yatawafawnahum xaal ay oofsanayaan markay u timaado, qaaluu waxay dhahayaan, idaa ayaa ka dhigaysa mustaqbal ma ogiye, qaaluu maadi waay. Qaaluu waxay dhaheen: aynamaa kuntum, aynamaa wixii aawe kuntum aad ahaan jirteen tadcuuna kuwa barya min duunillah alla ka soke, alla ka soke waxaad caabudi jirteen aad bari jirteen aawe, asnaamta lagu jeedaa. Qaaluu waxay dhaheen: dalluu way lumeen, cannaa xaggana wayba naga lumeenba. Washahiduu waxay qireen calaa anfusihim nufuustooda waxay ku qireen annahum ayaga kaanuu inay ahaadeen kaafiriina kuwa gaala ah, inay gaal ahaan jireenay qirteen. Qaala dukhuluu, qaala wuxuu yidhi Alle markay dhinteen kadib, udkhuluu gala, galihi gala, fii umamin ay fii jumlati umamin ummada jamaacadeed dhex gala, ummadaasu qad khala tagtay min qablikum hortiina tagtay oo min aljinni jinna walinsi bani aadana, fi naari naarta fiigeeda gala. Kullama mar kasta dakhalad ay gasho ummatun ummadii ay gasho, lacanad way lacnadaysaa ukhtaha walaasheeda, saaxiibadeedii ay lacnadaysa walaasheeda oo tee waay tii ka dambaysay ay lacnadaysaa. Waayahay, markay gasho midii laga daba keeno way sii habaaraysaa. Xataa idaa daaraku Markay isku gaaraan fiihaa naarti ay isku gaaraan jamiican dhammaantood ay isku gaaraan jamiican xaalay dhan yihiin. Qaalat ukhraahum tii ugu dambaysay waxay leedahay liuulaahum tii uga horraysay waxay leedahay tii meesha uga horraysay ay ku leedahay rabbanaa rabbow haaulaa'i kuwaan ayaa adalluuna na soo lumiyey fa aatihim allowsi kuwaan cadaaban cadaabsi dicfan laalaabsi oo min annaariya cadaab laalaabansi haddii kan cadaaban cadaab oo dicfan ee mudaacafan la laalaabaysi oo min annaariya allo kuwaanaa noo soo hogaamiyey meesha naarta allo u badi saasay dhahayaan ilaan madaxdii ay ku soo daydeen waa kuwaas. Qaala likullin dicfun qaal alle wuxuu leeyahay alle wuxuu dhahayaa likullin mid kasta wuxuu leeyahay dicfun laalaab ayuu leeyahay mid kasta laalaab ayuu leeyahay cadaabta walaakin hase yeeshe laa taclamuuna idinka ma ogidin laalaabkaas inaad leedihiinba. Wa qaalat uulaahum liukhraahum wa qaalad waxay leedahay uulaahum tii uga horreysay naarta uulaahum midoodii koowaad naarta gashay liukhraahum midoodii dambaysay naarta gashay waxay ku leedahay famaa kaana lakum famaa kaana ma ahaanin lakum idinka calaynaa dushannada min fadlin dheeraad idan ma ahaanin waxaadna dheertihiin maleh ee faduuquu idinkaba dhadhamiya alcadaaba cadaab dhadhamiya bimaa kuntum ahaanshihiina bimaa kuntum inaad ahaateen daraaddeeda tagsibuuna kuwa kasbada xumaatiid aad kasban jirteen idinkaba nala dhadhamiya saasay leeyihin dhadhamiya dhadhamiya khaas ahaantiina. Ina aladiina kadabuu biaayaatina ina aladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayadanada beeniyey wastakbaruu iskabirsiiyey canha aayadda ka santaagay laa tufataxu looma furo lahum ayaga abwaaba asamaa samadii albaabadeeda looma furo walaa yadkhuluuna mana gelayaan aljannata jannada ma gelayaan xataa yalija aljamalu awrkii intuu ka galo fii sami lkhiyaad cirbadii duleelka ilaa uu ka galo. Dadka Ilaahay diiday gaalnimo ku dhintay janna ma gelayaan ilaa cirbad duleelkeeda neef geela ilaa uu ka galo. Mustaxiil waa cirbad baqeeda neef geel inuu ka galo. Saas oo kale ay mustaxiil u tahay inay janno galaan qof ku dhintay naar ku dhintay gaalnimo. Saas oo kale mustaxiil u tahay qof ku dhintay gaalnimo inuu janno galo. Wakadaalika sidaasoo kale najzi u jazaynayna almujrimiina dembiilayaasha. Lahum waxay leeyihin mujrimiinta min jahannama jahannama xaggeeda mihaadun gogolay leeyihiin oo naara. Wa min fawqihim korkoodun waxaa ahaaday ghawaashin dabool oo naara. Wakadaalika sidaas ayaan najzi u jazaynaa aldaalimiina ku dulmi falay. Oo maxay ahayn dulmiga? Waa gaalo, liannahu dulmiga waa akbaru dambin waay. Ina shirka la dulmun cadiim. Waaladiina duulka aamanuu xaqa rumeey wacamiluu camal falay alsaalixaati acmal wan wanaagsan camal falay laa nukallifu ma kalifayna nafsan naf ma kalifayna ilaa wusca awooddeeda ma ogiye. Ulaa'ika jumlada muctarida waa ulaa'ika waxaa isleh waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati ulaa'ika ayaa isleh. Laa nukallifu nafsan ilaa wuscaha jumlo muctarid ee waay. Ulaa'ika kuwaas asxaabu aljanna jannada asxaabteeda waay. Fiiha fi ljannati ayay khaaliduuna ku waarayaan. Wanasacnaa waan siibnay nolosha jannada ka jirtaa laga sheekaynaya. Wanasacnaa waan siibnay maa wixii fii suduurihim laabahood ku sugnaa waan ka siibnay oo min khillin cuqdada urgunida tajri waxaa macnaha isuma caraysna kulli waa walaalo dadka jannada galay. Xataa in yar hadday jirtay waa laga siibayaa. Tajri waxaa qulqulaya min tacdiihim hoostooda al anhaaru webiyaal ee qulqulay, macnaa webiyaal biyahooda qulqulaya hoostooda. Wa qaaluu waxay dhaheen alxamdu lilaah mahad Allah iskale alladii allihi haddaanaa nugu hanuuniyey lihaadaa kan nugu hanuuniyey jidkaan quman oon meeshaan ku soo gaarnay Ilaahay nu waafajiya mahadle. Ila islaamnimada iyo camalka fiican tawfiiq alla waay ma ogey layskama geli karo. Wamaa kun anaka ma aanan ahaaneen linahtadiya kuwa hanuuno lowlaa an hadaana Allah al ayaana hanuuniye ma ogaye.
Allah na hanuuniye ma ogi, ana keligayna kuma soo hanuuneen, kuma soo hanuuneen. Laqad xaqiiqa ja'ad waxaa timid rusulu rabbinaa, rabbigayna rusushiis ayaa timid, bilxaqi gar ay la timid. Wanuuduu waa loo dhawaaqay an tilkum ay anhu tilkum midaas anhu waa damiiru sha'ni waay. Wanuuduu waa loo dhawaaqay an tilkum ay anhu sha'niya tilkum midiinaas aljannatu u jannaa uuridtumuuha waa laydin dhaxal siiyey idinka iskale bimaa kuntum ahaanshihiina daraaddeeda tacmaluuna kuwa camal ahaateen. Waa camalka janno laguma geli kara see waay oo camalka la camal falay naftiisaaba nicmo alla ah, ilan waafajinta nafteeda nicmo ah ma ogiye camal xoog lagu kasbay ma jiro. Wanaadaa asxaabu ljannati asxaaba annaar. Wanaadaa waxaa dhawaaqay asxaabu ljannati jannada asxaabteeda ayaa dhawaaqay. Yay u naadiyeen? Asxaaba annaaray u naadiyeen. Maxay dhaheen? Ay anhu shaniye qad xaqiiqa wajadnaa waan helnay maagiyaan helnay wacdanaa rabbunaa ilaahay unoyoway waa helnay xaqana suwa dhaba. Fahal wajadtum ma hesheen maagii ma hesheen wacada rabbukum rabbigeen uu idin yabahoy xaqana suwa dhaba? Qaaluu waxay dhaheen nacam, ha waa helnay. Faadana waxaa naadiyey mu'adinun mid naadinaya naadiyey baynahum dhexdooda ka naadi. Muxuu yidhi soo dhahaya? Allacnatullah ay anhu shaniye lacnatullah alla lacnadiisa cala aldaalimiin daalimiinta dushooda ha ahaato yuu ku naadiyey oo lacnadii alle daalimiinta dushooda inay ahaato. Aladiina daalimiinta yasuduuna reebaya can sabiiliillaah alle jidkiisa reebayey in la rumeeyo diidayey oo wayabquunaha la doondoonayay ciwajan qallooc diinta quman laablaabayay. Wahum ayagoo bilaakhirati aakhara kaafiruun ay yihiin kuwa ku gaaloowa diido ku gacan seeray. Wa baynahumaa waxa dhexdood ahaaday xijaabun xijaab derbi ee u dhexeeya naarta iyo jannada. Wa cala acraafi acraafi korkiis waxaa ahaaday, acraafkaas waxaa la sheegay xijaabka naftiisba inuu yahayba. Wa cala alacraafi jabalka acraafaha u dhexeeyey jannada iyo naarta waxaa dushiis ahaaday rijaalun rag yacrifuuna garanaya kullan dhammaan. Kullan tanwiintan tii la dhihi jiray tanwiinu ciwad oo waxay tahay kullahum waa yacrifuuna garanaya kullan dhammaan oo kulligood ahlujanna iyo ahlunaarba bisimaahum calaamadooda ku garanayo. Wanaadow way dhawaaqeen asxaaba aljannati jannad asxaabteed u dhawaaqeen an salaamun calaykum. Andantii mufasirideeda iyada sha'nidii maaha. An salaamu nabadgelyo calaykum dushiina ha ahaatay ugu dhawaaqeen. Lam yadkhuluu ma gelin haa jannadii ma gelin. Wahum ayaga yadmacuuna kuwa damcayo waay. Wahum xaal yadmacuuna ayaga kuwa damcayo jannada ma gelin, laakiin rajay ka qaba inay galaan. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.